Xitaa ka hadla mataqaanaa ha kala bax, laakiin Luusina nin ma taaban karo, wixii naag waa iskaga filan tahay.
Okay. Dagaalkaas adi laakiin kuma jirto, soo ma?
No, aniga dagaal gabdheed kuma jiro, laakiin Luusina hadduu nin la hadlo waa galaya dagaalkaas, laakiin hadday gabdho yihiin
Galabtaba waxaa isoo wacay horta xoog baa kaa daba geer. Galabta waxaa isoo wacay afurkii Mi Cabdi, ma fahmi? Meeg baan fadhiyaa hau dhahay. Ninkaa keen camal, meeg baan fadhiya camal.
Waaya, diyaar waa niyo kaan makiinisada joogtaa liigooniyow.
May, sug, shaqa soo dhacday.
De waxaan awalaa far ku godnayd, waxaan kiniisada jooga bal ka warrama caawo, wuxuu adduunyo jooga ka warran.
Saaxiib, kiniisad ma ahan, ha degdegin, fudaydka jooji.
Links Abbiegen.
Abti. Degdega jooji, degdega jooji, ha ceebayn. Waa Bolt baa la yidhahdaa, waa dalab, ma fahmin, marka caadi iska dhig ha.
Ah, oo kaale u bara tuuraysa habeenka TikTok kama ku tala, waa laba shaqo waayo, double shift.
Maya, koombada waa joojiyey, koombadii sultaan joojiyey. Goormay ugu dambaysa anoo koomba dhiganayo? Marmar unbaa tuurtaa maahane, waa joojiyey wallah.
In 300 Metern, Ziel erreicht.
Wallahi waa joojiyey, sababta wasiir baa lagu siinaa la yidhi, ma faham, tolka ay diideen no.
Niyo dhegeyso, ninka hadda aad sheegaysa meeg waa la qaadanaya kow dheh.
Sax.
Hadduu kaamirada furanayo waa ogolahay.
Wallaahi billah waa keenaya saaxiib, imaane jabrow, anaa ku soo wacay, adigoo ku salaamaya, jaw haye.
Hadduu kaamirada furto waa ogolahay.
Bes, haye, waaya, jaw, anaa hadda wacay, haye.
Soo intaas mataqaanaa soo dhamay. Ah, hadduu wejiga suul ku leeyahay ii sheego, anaa ka leefaaye. Hadduu inta ku leeyahay baalkii macaanaa ee khatarta ahaa ee 100 kalaad mataqaana laga bixin jiray, anaa ka marinaya gacanta, laakiin hadduu lahaynna mataqaanaa dee ha socdo. Waxaa leenahay guuleystaan leenahay. Anaga qabiil caay iyo magac caay waxaana diyaar uma nihin gabdha caay. Walaal, soco, hore u soco, arsaaq kale Allah ku siiyo, arsaaq kale Allah ku siiyo. Hadda liigona soo xasuusiyey gabadha in adeertaana dhiiqada gelinaysid. Shalay waxaan kala dirirayaa gabdho kale ay ahaayeen, maantana waxaad rabtaa in adeerta inaad qabiil dusha ka saarto oo mataqaana qabiilad, mataqaana gabadhan Soomaaliyeed inaad qabiil ka dhigtaa rabtaa ee qabiil fuusha beri banaan cidlo kusoo dhacdo. Gabadhan gabar Soomaaliyeed waa, dalkeeda joogtay, ummadeeda ha ku dirin, hana ka dhex saarin ummadda. Doqon doqon dhalaa tahay, qolkaaga qaab kale u shido, laakiin in adeertaa u nax, dab ha ku ridin. Haddaa caqli leedahay, qof aan laga hadlin dadka hordhigi mataqaanaa mar walba ceeb wey. Waxaa gabadha in adeertaa mar walba sharaf halkaasa kuu saarnaato, hub ahaan qof walba hagu adeegsan. That's a bullshit. Dhaqan xumo iyo dulnimo adeeg kugu tahay. Gabadhan gabdha is haystaan waa iskaga filan tahay, laakiin se u socoto, I think inaad qabiil ka dhigi doonto oy qabuul fili doonto oo mustaqbalkeeda iyo hanka mediahana mataqaanaa adiga aad mataqaanaa gacantaada ku dili doonto oo badanta mardhow. Wallahi alcadiim, mustaqbalkeeda adaa jexjeexaysid. In adeertaa u nax. Gabadhan mataqaana halaan dheereyso, Soomaalida ku dhex jirto, xamarteeda joogtaa, tolkeeda ku dhex jirtaa, udaa udaa gabadha.